Mudane xildhibaan, waynu la soconnaa xaalka nolosha ay wakhti xaadirkan dadka ku sugan yihiin, maciishadii oo ku adkaatay noloshii. Dad yow ayaa jira oo aad maanta leedihiin tacriifad baanu ku kordhinay oo aan qada karsan karin oo aan quraac karsan karin. Idinku ma dantiinunbaad eeganaysaan si mushaaharaadkiina ay u kordhaan iyo howlihiina u kordho, mise danta bulshada ayaad ka fakeraysaan markaad howlahan kordhinaysaan?
Tacriifadda marka la kordhinayo, mushaharkayga maanaan kordhin, mushaharkaygii haba yaraatee maanaan kordhin, mushaharkii shaqaalahana lama kordhin, laakiin tacriifadda meelo badan Burco way ku hoosaysay.
Xildhibaan, dadku waxay isweydiinayaan cashuurihii hore golaha deegaanka halkay mariyeen, iyadoo maanta Burco aynu garanayno waddada laga soo gelaya magaalada Burco burburka ay leedahay, wadooyin badanna ay qabyo yihiin. Bal cashuurtii hore halkeed mariseen intiidan waxbaba kordhin horta?
Haddii Burco ay wax ka maqan yihiin, waa run, Burco waxbaa ka maqan. Burco way ka go'an tahay caasimadii Hargeysa oo waddadii ku xidhaysay way xidhan tahay. Burco bad ma laha oo dekadii wax kala soo degta ma laha.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco. Mudan xildhibaan, waa kusoo dhaweynayaa marka hore MMTV kusoo dhowow. Bulshada reer Burco, golihiina deegaanka cabasho baanayay waqti xaadirkan ka muujinaysaa oo cashuurihii tacriifadeedii ayaad laba jibbaar ku kordhiseen. Bal cabashadaa dadka ka soo yeedhaysa iyo cashuurta aad kordhiseen xog iyo warbixin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yaasir, kusoo dhowow marka hore magaalada Burco ee dowladda hoose. Waan ognahay walaal, isbeddel baa lagu sameeyey tacriifadii laga qaadi jiray sanadkii lisamada ganacsiga, ardiyadda guryaha lacagta laga qaaday sanadkii ku waajibtay iyo suuqa laftigiisaba isbeddel baa lagu sameeyey. Kalfadhigiina maanta ayuu furmay, kalfadhigii sideedaad baa furmay. Marka way jirtaa qadiyadaasi, laakiinse go'aanka ma dambaysa muu soo bixin, waana la sugayaa dee natiijada ama tacriifadda rasmiga ee kalfadhiga sideedaad ka soo bixi doonta haddii Ilahay ka dhow.
Okay, laakiin mudane xildhibaan, arrintan ma guddida fulinta unbaa soo saartay mise waa arrin ay golaha deegaanka iyo fulintii oo maayir ku-xigeenka iyo maayarkii iyo xogayihiiba ay ku jiraan ay ka midaysan yihiin baa go'aankan?
Bal xaqiiqatan kalfadhigii ugu dambeeyey baa tacriifadda isbeddelka la sameeyey. Marka indhaweytana waxaa soconaya wadahadal u dhexeeya ganacsatada iyo bulshada kala duwan ee magaalada Burco ku nool. Dareenkooda iyo doodoodu si fiican bay noo soo gaadhay. Golaha deegaanku wuxuu matalaa magaalada Burco, wuxuu ka duulayaa dareenkooda. Sidoo kale dadweynuhu waxay ka doonayaan adeeg in la siiyo oo ay ka mid yihiin wadooyin, ay ka mid yihiin nadaafadda iyo arrimaha bulshadaba in wax laga qabto. Marka tacriifaddu waa ta loogu shaqaynayo, waa ta wax loogu qabanayo. Marka bulshada iyo golaha deegaanku iyagoo heshiisa, insha Allah kalfadhigan markuu dhammaado ayay ka soo bixi doontaa.
Laakiin mudane xildhibaan, waynu la soconnaa xaalka nolosha ay wakhti xaadirkan dadka ku sugan yihiin, maciishadii oo ku adkaatay noloshii. Dad yow ayaa jira oo aad maanta leedihiin tacriifad baanu ku kordhinay oo aan qada karsan karin oo aan quraac karsan karin. Idinku ma dantiinunbaad eeganaysaan si mushaaharaadkiina ay u kordhaan iyo howlihiina u kordho, mise danta bulshada ayaad ka fakeraysaan markaad howlahan kordhinaysaan?
Maya, waxaanu ka fikeraynaa danta bulshada iyo danta magaalada Burco labadaba. Haddii Burco ay arrimaheeda dhaqaalaha iyo ganacsigu uu jiifo, intaba waa dowladda dhexe waa hawl u taalla. Golaha deegaanku waa bilicda iyo wadooyinka iyo adeegyada qayb ka mida, nabadgelyada wax baanu ka qabannaa. Marka tacriifadda marka la kordhinayo, mushaharkayga maanaan kordhin, mushaharkaygii haba yaraatee maanaan kordhin, mushaharkii shaqaalahana lama kordhin, laakiin tacriifadda meelo badan Burco way ku hoosaysay, meelo aad iyo aad u fara badan way ku hoosaysay. Waxaa laga yaabaa sanadka dhan 236,000 oo laana in ninka muwaaridlaha ee dharka keena magaalada in laga qaado. Haddii Burco ay wax ka maqan yihiin, waa run, Burco waxbaa ka maqan. Burco way ka go'an tahay caasimadii Hargeysa oo waddadii ku xidhaysay way xidhan tahay. Burco bad ma laha oo dekadii wax kala soo degta ma laha. Burco xeerar badan baa jira oo ciqaab ku ah runtii oo qaranka u yaala. Marka haddii cid ay wax kaga maqantay, dowladda dhexe wax kaga maqan yihiin, laakiin tacriifadda sababta loo bedelay waxay ahayd dee dakhli ku filan magaalada Burco oo magaalada labaad ee ugu dadka badan leh Somaliland, 3 milyan ilaa 4 milyan oo dollar weeye miisaaniyaddeeda sanadka dhan. Marka tacriifadda in la bedelo oo wax laga bedelo waa lagu khasban yahay, laakiin waxay dadkuna qaadan karayaan oo dhanka dadkana awoodi karayaan ayaa ka soo bixi doona.
Laakiin xildhibaan, dadku waxay isweydiinayaan cashuurihii hore golaha deegaanka halkay mariyeen, iyadoo maanta Burco aynu garanayno waddada laga soo gelaya magaalada Burco burburka ay leedahay, wadooyin badanna ay qabyo yihiin. Bal cashuurtii hore halkeed mariseen intiidan waxbaba kordhin horta?
Horta Burco cashuur badanba lagama qaado. Midkaagu iminka Hargeysa 22 milyan oo dollar weeye. Haddaad aragteen Hargeysa oo laamiya dhisanaysa, dee 22 milyan oo dollar weeye miisaaniyaddooda. Burco waa 3 milyan weeye miisaaniyaddooda. Berbera waa 16 milyan weeye miisaaniyaddooda. Markaad leedahay cashuurtii hore xageed geysan, dee waa naga waddooyinka ku dhisnay, waa naga wax ku qabannay. Adeegyo badan oo Burco ay bixiso, dowladda hoose Burco ay bixisana lacag lagama qaado, sida nadaafadda.
Xashiishka wax lacaga lagama qaado.
Aad baad xildhibaan u mahadsan, aad baad umahadsan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.